Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada London ee suuqgeynta shidaalka Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday ujeedooyinka guud ee shirkaasi.
Run ahaantii wuxuu ahaa shir aad loo soo abaabulay. Waxaa abaabulkiisa iska lahaa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta iyo shirkaddii daraasadda Soomaaliya u haysay oo loo yaqiino Spectrum. Waxaa lagu casuubay shirkadaha waaweyn ee caalamka ee shidaalka ka shaqaysta, iyo waxaa kaloo ka soo qayb galay Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, sida dowlad goboleedyada, ganacsatada waaweyn ee Soomaaliya ay horkacayaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed, xubnaha diasporaha ama qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddankii UK. Waxaa lagu soo bandhigay macluumaadkii laga aruuriyey Soomaaliya baddeeda, laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Inta dhimanna waa la baari doonaa dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka batroolka waxa uu tilmaamay in shirkadihii shirka ka soo qaybgalay ay muujiyeen in la joogo xilligii la maalgashan lahaa shidaalka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in tallaabo walba loo mari doono waxa uu qabo sharciga dalka u degan.
Shirkadihii ka soo qayb galay waxay aad ugu farxeen macluumaadka laga soo bandhiga Soomaaliya oo dhiirigelin ku sameeyey inay maalgashi ku samayn doonaan mustaqbalka dhow. Annagana waxaan ballan qaadnay in inta aan ka iibinayno, muxuu ahaa, macluumaadka aan hayno, inaan sugayno dib u eegista sharciga batroolka oo naga yaalla baarlamaanka, oo markuu naga dhammaadana aan bilaabi doono howlihii kale oo ku saabsanaa gelidda qandaraasyada batroolka. Laakiin inta ka horreysa waxaan sugaynaa sharciyadii iyo inay noo dhammaystirmaan. Waxaanan sii wadi doonaa iibgeynta ama ku soo jeedinta dad shirkadaha waaweyn ee caalamka ee daneeya ka shaqaysta qodista shidaalka.
Shirkii London lagu qabtay keliya waxa uu ahaa sidii suuq loogu abuuri lahaa shidaalka la sahmin doono ee la aaminsan yahay in Soomaaliya dhulkeeda uu ku jiro, waxaana la rajaynayaa in la horumariyo shuruudda u gaarka ah shidaalka dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.